Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah maamulaha guud ee warbaahinta Astaan TV, kaas oo 17-kii bishan ciidamada Somaliland ay u taxaabeen xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana ay ku eedeeyeen maamulaha Astaan TV in qaraabo dhow ay yihiin agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin. Cuqaal, waxgarad, qaar ka mid ah dhaqanka iyo nabadoonnada koonfureed oo maanta Muqdisho ku qabtay kulan codsi iyo baaq ay ugu dirayaan madaxda maamulka Somaliland ee ku aadan xariga loo geystay maamulaha guud ee Astaan TV Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo muddo ku dhow 20 cisho ku xiran xabsi ku yaala Hargeysa.
Waxaan moodayay in laga gudbay sagaashameeyadii iyo wixii aan soo dhaafnay inaan ka gudubnay oo maamulo samaysanay oon sharci samaysanay. Waxaan ka degayaa dhammaan maamulada in aanan dadka lagula kicin, xornimadooda aanan lagu xadgudbin, gaar ahaan walaalkay Cabdimanaan Yuusuf. Si dhaqsaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa Somaliland madaxdeeda oo hormuud ka yahay Muuse Biixi in si deg dega loo sii daayo Cabdimanaan Yuusuf Maxamed, agaasimaha TV Astaan TV.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kulanka ka hadlay ayaa ku taliyey in aan la siyaasadeynin ganacsiga iyo madax banaanida warbaahinta, waxaana ay cod dheera baaq ugu direen golaha guurtida, nabadoonnada iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uguna baaqeen in si deg deg ah xabsiga looga sii daayo maamulaha guud ee warbaahinta Astaan TV Cabdimanaan Yuusuf Maxamed haddii aysan jirin caddeymo sax ah ee loo haysto.
Waxaan ka codsanaynaa in naloo sii daayo wiilka Cabdimanaan Yuusuf Maxamed la yidhaahdo oo aan la siyaasadayn dhaqanka Soomaalida, ganacsigeeda iyo shacabka isdhexmarkiisa. Waxaanu codsanaynaa, islaamnimaan ku codsanaynaa, soomaalinimaan ku codsanaynaa, bini aadminimaan ku codsanaynaa.
Waxaan ka xunnahay qaabka uu ku xiran yahay. Waxaan ka xunnahay hadduu dembi leeyahay uu dembiile yahay, de mar horeyba na soo gaari lahayd, laakiin waxaan dareemaynaa in aan qaab fiicnayn uu ku toojargaraysan yahay ama uu ku xiran yahay oo maaragtay ganacsigiisa lala dirirayo.
Waxaan u haysanaa in cadaalad darra lagu xiray. Waxaan u haysanaa in awood loo sheegtay. Waxaan u haysanaa nin aan dadkiisii aan joogin oo dadka lagu xirtay inuu yahay aan u haysanaa. Maxaa yeelay haddaanan noola sheegin qaabku u xiran yahay, in xool lagu leeyahay, in wax kale siyaasad lagu haysta baan noola sheegin. Waxaan u haysanaa awood in loo haysto oo awood maaragtay dowladeed lagu haysto oo awood qabiil lagu haystaan u aragnaa.
Sidaa awgeed waxaan codsanaynaa madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, golaha guurtiga, ee golaha dhaqanka oo uu madaxda u yahay Suldaan Cabdilqaadir guud ahaan, iyo waxgaradka beelaha Ciidagale iyo beelaha Habarawal intaba, waxaan codsanaynaa inaan la hor kicin. Meel walba talaxuma waa joogaa, meel walba talaxuma waa joogaa. Inay xilligan bilaabata laga gudbay xumaantii in mataqaanaa la is afduubtaa inayna dhicin baan uga digaynaa. Waxaana leenahay xorriyaddiisa si dhaqsaa loo soo siiyo Cabdimanaan Yuusuf Maxamed.
Cabduqaadir Maxamed, warbaahinta Star, Muqdisho.